Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararka ugu dambeeyey ciidanka Jenaraal Jimcaale oo ku ruqaansaday gudaha magaalada Garowe kadib markii baarlamaanku ay bilaabeen inay gudagalaan qodobka miiska saaran ee wax ka beddelka dastuurka Puntland ee la furayo. Ciidan cusleyna oo ka kala yimid Somaliland iyo sidoo kale Khaatumo oo maanta isku hor fadhiya jiidda hore ee dagaalka iyo sidoo kale cuslaynta degdega ah ee timi. Ciidan ka socda dalka Jabuuti oo si degdega kusoo gelaya Somaliland, Laascaanood ayay si gaari doonaan mase Hargeysa? Halkan ayaanu xogihii ugu dambeeyey idinkugu soo gudbin doonaa xiisadaha ka qarxay Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisuna waxay u muuqdaan inay ka gaabiyeen wejiga labaad ee howlgallada xoreynta ee dalka. Maxaa sababay gaabisku, xagee ka yimid? Muuqaalka sheergaree, qeybta hoosena aragtidaada noogu reeba, ku xirno wararka dhambaalka wararka. Aanu ku bilowna xogihii ugu dambeeyey isa soo taraya ayaa muujinaya in saaka ciidanka Jenaraal Jimcaale ay u ruqaansadeen gudaha magaalada Garowe, caasimadda Puntland, kadib markii halkaasi ay ka bilowdeen kulamo la xiriidha in la gudagalo qorshaha furitaanka dastuurka Puntland oo dhowaan ay u dhinteen in ka badan 32 ruux oo ahaa dad shacaba, islamarkaana ay galaafteen isku dhacyada dhex maray ciidamada Puntland iyo sidoo kale kuwa uu hogaaminayo Jenaraal Jimcaale ee mucaaradka ah, islamarkaana la saftay xogaga kasoo horjeeda madaxweyne Siciid Deni. Jananka iyo ciidankiisa ah ayaa gudaha u gelayay xaafado kala duwan oo ka tirsan magaalada Garowe, iyadoo weliba durbaba la maqlayay xabado meelaha qaarkood ka dhacaya, waxaana si deg dega loogu wargeliyay dhinacyadu inay joojiyaan wax ka beddelka dastuurka iyo furistiisa, iyadoo dhowr jeer lagu celceliyey in furista dastuurku ay Puntland u horseedayso dagaal culus. Puntland dastuurkeeda waxaa meel mariyey dad isku tegay oo markaasi ku socday afti dadweyne, waxaana loo baahan yahay in 24 sano kadib in la helo shacabkii oo iyagu dib ay ugu laabato taladu, islamarkaana aan ahayn koox ka fikiraysa siyaasi iyo koox gaar ah oo iyaduna damcaysa in ay wax ka xoogto. Waxaa intaasi ay kusii dareen saraakiisha ciidanku inay xaq u leeyihiin difaacidda Puntland, sharcigeeda iyo kala dambeynteeda, iyadoo laga fogaanayo hab walba iyo qaab walba oo ay kooxahani doonayaan in ay ku hirgeliyaan siyaasadooda gurucan ee dhigdaadinta horseeday. Maalinba maalinta ka dambeysay waxay ahayd hub aruursi magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Haddii madaxweyne Siciid Deni uusan si deg dega u bedelin mowqafkiisana, waxay tani horseedi kartaa in mar kale magaalada Garowe ay martigeliso dagaal dhiigu ku daato, iyadoo weliba xogaha aan helnay ay muujinayaan in magaalada Garowe ay ka socdaan dadaallo ay dib u bilaabeen isimada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka, kuwaasoo ku wajahan in xal loo helo colaadan islamarkaana lasoo afjiro. Magaalada ayaa waxay la ciirciireysaa ciidamo kala duwan oo ka tirsan ciidanka qalabka sida ee Puntland, oo ay ka mid yihiin ciidanka kumaandooska Danab iyo sidoo kale ciidan deegaanka oo taageeraya ciidamada sida gaarka u tababaran ee BMBF, oo ay taageerayaan ciidan kala duwan oo iskugu jira booliis iyo sidoo kale daraawiish iyo weliba ciidan beeleedyo ka yimid gobolka Bari. Madaxtooyada Puntland ayaa ka gaabsatay inay aqbasho soo jeedinta bulshada iyo sidoo kale aragtida ku aadan sidii nabadgelyo loogu heli lahaa, maadaama laba ciidan ay ku wada sugan yihiin magaalada, madaafiic iyo hub culusna la isla dhacayo, uma ay turinin shacabka. Waxaana lagu tilmaamay inay ka mid tahay nasiib darrooyinka Puntland 24 sano kadib la soo darsaya, iyadoo maalmo kooban ay naga xigaan xilligii la aas-aasay sanadkii 1998-dii. Dadaallo ayaa soconaya ku aadan sidii dagaalkan loo qaboojin lahaa, iyadoo weliba Islaam Ciise iyo sidoo kale Islaam Bashiir ay saacadihii ugu dambeeyey ay la kulmeen madaxweyne Deni. Xogaha muuqdaana waxay u muuqdaan inay yihiin kuwo ka turjumaya in Deni uusan aqbalin habkii iyo qorshihii lagu wada hadlay laguna heshiiyey ee ku aadana in dagaalka iyo colaadda la joojiyo. Waxaana islaamyadu ay sidoo kale ku wargeliyeen in magaalada Garowe ay noqoto meel xabad joojin iyo nabadgelyo ka aslaxdo. Garowe waxay wajahaysaa markan kambeyn kala duwan oo ka imaanaya dhinaca dowladda federaalka iyo sidoo kale Somaliland iyo dhinacyo kale oo dagaal kula jira maamulkeeda, islamarkaana doonaya in siyaasad ahaan meesha uu ka baxo hogaamiyaha talada haya.
Dowladda Jabuuti ayaa xogaha la helaya waxay tilmaamayaan in ciidan ay si degdeg ah ugu soo dirayso Somaliland si ay qayb kaga noqdaan xasilinta iyo sidoo kale cagodhigidda nabadgelyada, iyadoo weliba walwal xooggan laga qabo habka iyo sidoo kale xaaladda soo korortay ee ku aadan jabhadaha hubaysan ee ka qarxay Somaliland, gaar ahaan kuwa ka qarxay aagga magaalada Hargeysa, kuwaasoo qarka u saaran in ay Somaliland dagaal kula galaan gudaha magaalada. Wararka la helaya ayaa muujinaya in dowladda Jabuuti ay dirayso 300 askari oo ka tirsan ciidanka militariga, kuwaasoo u ruqaansanaya gudaha Somaliland si ay gacan kaga geystaan hakinta shaqaaqooyinkaas. Ciidamadan ayaa lagu diyaarinayaa xadka Lowyad, halkaas oo ah goob ay si rasmiya kaga soo ruqaansanayaan, waxaana saacadihii ugu dambeeyey marka ay soo ifbaxday jabhadda Garxajis ay dowladda Jabuuti bilowday diyaarinta ciidamadan, gaadiidkooda dagaalka, sahaydooda iyo sidoo kale saadka iyo qarashka ku baxaya, iyadoo weliba sidoo kale la bilaabay dadaallo kale oo ay ka mid yihiin in gaadiidkooda dagaalka iyo saanadooda loo dhammaystiro. Ciidankan ayaa u ruqaansanaya gudaha Somaliland, gaar ahaan aagga magaalada Hargeysa, waxaana qorshahoodu uu yahay in ay wax ka qabtaan xiisadaha soo qaraaraanaya ee ka jira aaggaasi. Waxaa wararkaanu helaynaa ay tilmaamayaan in ciidankan ay ku sugnaan doonaan meel ka mid ah gudaha Somaliland, iyagoo kasoo gudbi doona xuduudda, balse si toos ah uma geli doonaan Hargeysa. Waxa kaliya ay doonayaan ayaa ah in dadaalada nabadda marka hore la fiiriyo, kadibna si degdega labada dhinac loo kala dhex galo haddii gacan ka hadal uu bilowdo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale xubno kala duwan oo ka tirsan maamul goboleedyada dalka ayaa horey ugu tilmaamay dowladda Jabuuti inay ku lug leedahay colaadda ka jirta Laascanood, iyadoo gacan siinaysa Muuse Biixi Cabdi. Xilligan oo ciidanka Jabuuti lagu arka gudaha Somaliland, dad badan ayaa u turjumi doona inay yihiin ciidan ka qayb qaatay dagaaladii Laascanood ama xilligaa la doonayo in ay gudbaan dhinaca Laascanood. Ciidankan ayaana si gaar ah waxay ula tacaali doonaan waa xoogaga jabhadda Garxajis ee qabsaday magaalada Cadale oo 90 kilomitir u jirta magaalada Hargeysa, kuwaasoo doonaya in ay si tartiib tartiib ah ay ugu sii siqaan aaggaas. Dhinaca kalena, ciidan cusleyna oo kasoo ruqaansaday deegaanada Puntland iyo weliba deegaanada kale ee SSC ayaa gaaray magaalada Laascanood ee gobolka Sool, halka sidoo kale Somaliland iyana ay u dirtay ciidamo cusleyn ah, kuwaasoo ka kala yimid gobolada Togdheer iyo dhinaca kale aagga gobolka Saaxil. Warar soo ifbaxaya ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqyada colaaddu ay mar kale u muuqdaan kuwa cirka isku sii shareeraya. Jabhadda SSC oo ka faa'iideysanaysa dhaqdhaqaaqyada ka bilowday deegaanada gudaha Somaliland, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa ay sameysay jabhadda Garxajis, ayaa waxay doonayaan iyaguna in ay weerar ku ekeeyaan saldhigyada ciidanka ee ku yaala jiidda hore ee Laascanood, si halkaasi ay ugu qaadaan weerar culus oo sababi kara in Somaliland ay iskaga cararto Gooja Cadde, maadaama culays military uu ka haysto dhinacyo kala duwan oo xoogag hubaysan ay doonayaan in ay weerar ku qabsadaan magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland. Xogaha soo ifbaxaya ayaana muujinaya walwal weyn oo ku aadan qaabka iyo habka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay ula tacaali doonto dhaqdhaqaaqyadan colaadda ee kasoo cusboonaaday aaggaas. Waxaana dhinaca kale soo ifbaxaya inay jiraan dadaallo isfeer socda oo ku aadan xoojinta ciidanka jabhadda SSC iyo sidoo kale xoojinta jabhadda Garxajis. Inkastoo labada dhinac aan xiriir toosa uusan ka dhexaynin, balse waxay ka midaysan yihiin oo kaliya inay leeyihiin mowqif ay kaga soo horjeedaan Muuse iyo taliskiisa, iyo weliba in ay wataan mowqif ee ku aadan in ayagoo ay aayahooda iyo dantooda ay ka tashadaan, iyadoo weliba si gaar ah u doonaya in ay gacanta ku dhigaan awoodda deegaanada ay leeyihiin. Hargeysa ayay kusoo wajahan yihiin xogagan, iyagoo weliba maalinba maalinta ka dambeysa tillaabo qabsanaya, waxaana Muuse iyo sidoo kale Saleemaan Gaal iyo weliba Maxamed Kaahinba looga fadhiyaa tillaabada degdega ah ee ay qaadi karaan, walow wararka soo ifbaxaya ay tilmaamayaan in Muuse wadahadal uu ku dayayo jabhadda Garxajis ka hor inta ciidamada Jabuuti aanan soo gelinin.
Haddii ay diidaan wadahadalna, waxay noqon doontaa in si deg dega loo muquuniyo. Muuqaalka share gare oo like saar, aragtidana qaybta hoose noogu reeb.